Munaasabad lagu taageeraya musharaxa Siciid Cabdulaahi ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo mas-uuliyiin kala duwan ay kasoo qayb galeen munaasabadda taageerada Siciid Cabdulaahi. Waxaa warkan soo dirtay waryaheenna Kiin Cumar Makaraan.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu taageerayay musharaxa u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, Doctor Siciid Cabdulaahi Daani, ayaa kulanka waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin iyo xildhibaano. Ugu horeyn, siyaasi Salaad Cali Jeelle ayaa waxa uu goobta uu ka sheegay in looga baahan yahay dadka ay dooranayaan shacabka Soomaaliyeed ee noqonayo madaxweynaha Soomaaliya in ay iska hubiyaan.
Soomaaliya marka waxaa la rabaa inay madaxweyne nawnawi weydo oy iska doorato. Hadda taasi waxaa waaye inaynan garanaynba wuxuu waxay yihiin. Inaad iska doorato madaxweyne adoon inuu wax qaba kariya u malayhayn waa arrin nasiib daraa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya marka maanta fursaday haysataa, wakti kale ayaa la gaaray, 4-tii sano waa dhammaatay. Ogos 20-keeda in xildhibaano cusub la dhaariyaa la rabaa, kadibna madaxweyney dooraaya.
Qaar ka mid ah waxgaradkii kala duwanaa ee kulanka kasoo qayb galay ayaa waxa ay muujiyeen taageerada ay u hayaan musharaxan u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, Doctor Siciid Cabdulaahi.
Bismillaahi kariim. Waxaan rajaynaynaa waxyaabaha aan sugayno isbeddelka 16-ka Ilaahay inuu nooga dhigo mid ka fiican ku horan soo marnay, insha Allah. Markaan u gudbo munaasabadan xafladda musharaxa xildhibaan Doctor Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni, waa muwaadin Soomaaliyeed, dastuurkaana qaba in la dooran karo qofka waxna la dooran karo. Siciid waa kusoo dhaweyneynaa.
Musharax Siciid Cabdulaahi Deni musharaxnimadiisa madaxweyne inaanu ka soo qaybgalna aad bay sharaf noogu tahay. Anigoo ku hadlaya madaxa odayaasha dhaqanka, inkastoo aanaan ahayn dee maxaan ku idhaha odayaashii xulka ahaa ee dadka soo dooran jiray asalka ahaa, anagu koobiga Xamar joogaanu nahay. Koobiga Xamar jooga haddaanu nahayna waxaabaanaa waayaynin maxaan ku mid musharaxo Xamar hadda iska sharaxa inaan u codayno yaanaa waayaynin. Hadday gobolladii aanu ka noqonnay maxaan ku idhahdaa mudnaantiina laga qaatay.
Gabagabadii kulanka oo musharaxa u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, Doctor Siciid Cabdulaahi Daani, uu khudbad uu ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in waxyaabo badan uu shacabka Soomaaliyeed uu wax ka qaban doono haddii uu ku guuleysto xilkani.
Waxa weeye qofkaaga wanaagsan oo dadkaaga ku jiro kuu shaqaynaya waa inaad taageero siisaa. Waxaan runtii maanta halka ku faraxsanahay inaan marlabaadkii u horreysay, tallaabadii ugu horreysay ee marlabaad ololahayga doorashada ay noqoto magaalo madaxda Soomaaliyeed Muqdisho. Macno gaara ay ii samaynaysaa, maxaa yeelay xilka aan u tartamayo waa xilkii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Kama marna 14-kii bishii afraad ayaan waxaan uga dhawaaqay magaalada Nairobi, xilligaas oo ahayd xilligii la goostay in doorashada la galo. Waxaad ogtihiin ilaa iyo hadda madaxda dalka muddo fara badan bay waxay ka jiraysay sidii doorasho loo geli lahaa. War doorasho in la galo 2012-kii bay astaysnayd in 2016-ka doorasho la galo, soo saas ma ahayn?
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.